Shirkadda caymiska ee Takaful Insurance oo ahayd shirkaddii ugu horreysay ee laga aasaasay Somaliland ee bixisa adeegga caymiska oo ka qaybgalaysay daahfurka caymiska gaadiidka ayaa waxay ka warbixiyeen adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkadooda caymiska ee Takaful. Madaxa horumarinta ganacsiga ee shirkadda Takaful, Xamse Maxamed Cabdilaahi, oo arrimahaasi faahfaahinaya, waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Bishii labaad 1deedii sanadka 2022. Iminka waxaanu kasoo dareernay xafladdii lagu shaacinayey in baabuurta Jamhuuriyadda Somaliland jooga inay ku jiri doonaan ama ay ku qasbanaan doonaan caymiska third partyka ama caymiska dhinaca saddexaad. Shirkadda Takaaful, sidii goobta laga sheegay, waa shirkaddii ugu horreysay ee hooyada u ah, aabbaha u ah ee shirkadaha waddanka jooga, waana shirkaddii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay u babac dhigto dadku iyaga oo aan caymiska aqoon u lahayn, iyagoo aan waxba ka garanaynin. Dadku markaa way nala qaateen adeegii, way aqbaleen, waxaananu noqonay shirkaddii ugu adeeg bixinta wanaagsanayd, ugu aaminaada badnayd. Waxaan bixinaa caymiska caafimaadka, waxaan bixinaa caymiska gaadiidka, caymiska dabka, caymiska xatooyada, caymiska socdaalka, caymiska dadka ka shaqeynaya engineeringa iyo shaqooyinka adadag. Caymisyo badan baan bixinaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay noo yimaadaan, inay nala eegaan adeega aanu bixinayno. Waxaa kaloon u sheegayaa, hadday tahay hay-adaha Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo hay-adaha internationalka iyo hay-adaha non governmentalka ah ee sida shaqsigaa loo leeyahay ama privateka ah, iyaguna inay de ku baraarugaan arrintan maanta la shaaciyey oo ah in uu gaari kastaa ku qasban yahay inuu helo caymiska third partyka. Taasna waxay keeni doontaa in dhibihii iyo magihii iyo mushkiladihii caaqilada iyo reeraha iyo jilibada kusoo baxsan jiray dadkan duruufta hayso ee abaaruhu hayaan ee dhaqaaluhu uu ka liito in lagala wareegi doono, oo shirkaddu ay madaxa u ridan doonto. Qof kasta oo ka mid noqda oo soo gala mimbarkaasi ay shirkaddu ay kafaalo qaadi doonto wixii uu dhibaato geysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda waxaa jooga shaqaalo xul ah oo ka kala yimiday ama jaamacadaha adduunyada, si fiican wax u bartay, khibrad wanaagsan leh, dad khuburo ah oo lasoo ururiyey oo qof kasta isagoo kursi iyo mansab ku fadhiya laga soo kaxeeyey. Marka waxaan idiin sheegaynaa in dad wanaagsan idinka horeeyaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.